Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin kusoo dhawaada cashir kale oo muhiim ah oo ku saabsan astaamaha jidadka ama Verkehrszeichen. Fiidiyoogan yar ee kooban waxaynu kaga hadli doonaa astaamo digniin ah ama kaaga digaya halis. Dhammaantood waxaynu isticmaali doonaa calaamadii Gefahrzeichen ama calaamadii digniinta ahayd ee kaaga digaysay in ay halis ama dhibaato kaa horeyso oo lagaa rabo inaad ka taxadirto ama aad aada isaga ilaaliso. Calaamadan ama astaantani waa mid tilmaamaysa dariiq u baydhaya bidix, dariiqaas oo lagaa rabo inaad aada isaga taxadirto. Waa dariiq yar oo aan ahayn dariiq caadiya oo baydhaya. Waa badanaa waxaa lagu sameeyaa calaamadan meelaha jarka ah ama meel dariiqa baydhidiisu ay halis tahay. Waxaana lagaa rabaa intaanad dariiqan gelin ama aad calaamadan markaad aragto inaad sbiidhka gaadhigaaga aad aada u yarayso si ay kuugu suuro gasho in aad si fiican ugu baydho dhinaca bidixda ah. Tusaale ahaan, calaamadahan waxaad ku arki kartaa meelaha buurta, buuraha dushooda wadooyinka mara, taasi oo ay suuragal tahay haddii aanad iska jirin ama aan aada uga taxadirin in aad dhinaca kale uga dhacdo jarka ama buurta. Dariiqa oo yar awgeed iyo baydhitaanka oo aanad haysanin balaas ama fursad badan oo aad ku baydho. Calaamadani waa mid kale oo la mid ah tii hadda aynu soo barannay, keliya waxay u kala duwan yihiin tani waa mid midig u baydhasa, waa dariiq cidhiidhi ah ama yar oo buur ama jar dusheed ah ama meel waddadu adag tahay in la baydho oo midig loo baydhayo wey. Wax kale oo ay ku kala duwan yihiin ma laha. Calaamadani waa calaamad tilmaamaysa sidii kuwii hore aynu soo sheegnay, calaamad tilmaamaysa dariiq baydhaya oo weliba laba mar baydhaya. Laabka ugu horeeyana wuxuu tilmaamayaa inaad bidix u baydhayso, ka labaadna uu midig u baydhayo. Waa waddo buur dusheed ama meel taag ah laba mar baydhaysa oo marka koowaad ay tahay bidix, marka labaadna midig, laakiin ka kuugu soo horeeya ama kuugu xiga uu yahay links, bidix. Calaamadana waa mid tilmaamaysa sida aynu hore usoo sheegnay dariiq laba mar baydhaya ama weecanaya, waxaanad ugu horeyn u baydhaysaa midig, marka labaadna bidix. Calaamadahan aynu soo aragnay guud ahaan waxay ka siman yihiin in aad gaadhiga xawaarihiisa yarayso marka aad aragto ama ay kuu soo dhawaato calaamadani, si ay kuugu suuro gasho in aad waddada aadka u yar aad si fiican oo aanay dhibaata kaaga iman aad si fiican ugu baydho. Astaantani waxay tilmaamaysaa laba dariiq oo isku soo darsamaya, dariiqa midigta oo soo xidhmaya oo la midoobaya ama ku biiraya dariiqa bidixda, hadhowna ay isku noqonayaan hal dariiq. Marka waxaa laga rabaa dariiqa midigta baabuurta ku safraysa ama ku socota in ay u diyaargaloobaan in ay dariiqan kale ee bidixda ku biiraan, waddadanna ay kasoo xidhmaso. Saas darteed ayaa lagaaga sii degayaa inta aan la gaadhin. Astaantanna waa mid kale oo tilmaamaysa laba waddo oo isku biiraya oo ka bidixda uu soo xidhmayo, ka midigta uu la midoobayo. Waa dariiqa bidixda oo soo xidhmaya ama mataqaanaa kusoo biiraya dariiqa midigta. Astaantani waa astaan tilmaamaysa laba dariiq oo hal mid isku noqonaya. Labadaas dariiq waxay noqon karaan laba dariiq oo hal jiho u wada socda, laba haad oo hal jiho u wada socda, ama laba dariiq ama laba jiho oo iska soo horjeeda oo hal mid iskugu imanaya. Marka waxaa lagaa rabaa in aad aada ugu diyaargalowdo si aanay dhibaata kaaga iman. Labadaas waddo ee isku imanayaana waxay iskugu imanayaan hal meel ah iyo waqti isku mid ah. Badanaana meelaha noocan oo kale ah waxaa ka dhaca isfahan la-aan, halkaas oo ay shil sababto haddii aanad marka hore isku sii diyaarin ama aanad aada uga sii taxadirin. Astaantani waa mid tilmaamaysa in uu kaa dhammaaday dariiqii Einbahnstraßeha ahaa, dariiqa one way-ga ah ama halka dhinac u socda.
Marka uu kaa dhammaado, waxaad ku dareemi kartaa astaantan oo xagga hore kaaga muuqanaysa. Guud ahaanna waxay tilmaamaysaa in dariiqan kugu soo aadan ama aad hadda geli rabto ay laba baabuur isku dhaafi karaan, baabuur xagga aad u socota ah iyo baabuur kaa hor imanaya. Sidaas darteed waxaa lagaa rabaa in aad fursad siiso baabuurka xagga hore ka imanaya oo aad xagga midigta isku durkiso ama xagga midigta aad mataqaanaa gaadhigaaga u badiso. Calaamadani waa calaamad tilmaamaysa in dariiqa aanu sinayn ama waxa ay Soomaalidu u taqaano askari jiifa. Waa dariiqa dhismaha yar ee lagu sameeyo si ay baabuurtu ay aayar ugu socdaan ama sbiidkooga xoog ugu yareeyaan. Waxa kaliya oo ay tilmaamaysaana waxay tahay in meeshaasi kaa horeyso, lagaana rabo inaad isku diyaariso. Haddii aad xoog gaadhigaaga adigoo u socda aad meeshaas marto, waxaa laga yaabaa inay dhibaata kasoo gaadho taayirada ama gaadhiga cilad ku timaado, maadaama ay tahay dhismo adag oo lagu sameeyo wadada dhexdeeda ah. Waxaa loo baahan yahay inaad aad u dhinto sbiidkaaga ama sbiidka xawaaraha aad gaadhiga ku wado, gaadhigana aad dib ugu celiso geerka ama nambarka number 1 aad geliso adigoo uga gudbaya meeshan si aayar ah. Intaas waxaa noogu dhan cashirkeenii koobnaa ee ku saabsanaa Verkeerszeichen ama calaamadaha dariiqyada. Haddii aad wax ka faa'iiday, fadlan subscribe lana wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan.